Habeen qabow oo jiilaal ah, magaalada Philadelphia waxay u ekayd meel deggan. Waddooyinku bilaa buuq iyo bilaa sawaxan ayay ahaayeen, nalalkuna waxay ka turjumayeen mugdiga qotada dheer leh ee magaalada. Dadku guryahooda ayay ku jireen iyagoo aanan ogeyn in bannaanka magaalada uu yaallo sir murugo leh, sir aan ahayn oo keliya dembi, balse ahayd su'aal qaran oo tobanaan sano jawaab la'aan ahayd. Mararka qaar, dembiyada ugu cabsida badan ma aha kuwa leh rasaas ama qaraxyo waaweyn. Kuwa ugu xanuunka badan leh waa kuwa ka taga aamusnaanta. Aamusnaan qoto dheer, aamusnaan qof aan magac lahayn, aamusnaan ilmo yar oo dunida ka tegay isaga oo aan cidna aqoon. Kiiskan wuxuu ka bilaabmay meel cidlo ah, meel dadku xitaa si dhib leh u eegaan. Halkaas waxaa laga helay sanduuq duug ah, sanduuq yar oo u ekaa wax la tuuray. Laakiin gudaha sanduuqa ma yaalin alaab duug ah. Gudihiisa waxaa ku jiray jidh yar, jidh ilmo aan la aqoon, ilmo aan magac lahayn, ilmo aanay cidna u iman oo aysan sheegan. Markay boolisku yimaadeen, waxaa markiiba caddaatay in tani aysan ahayn dhacdo caadi ah. Waxay ahayd bilowga mid ka mid ah kiisaskii ugu murugada badnaa taariikhda Maraykanka. Warbaahintu waxay u bixisay magac aan la ilaawi karin: The Boy in the Box, wiilkii sanduuqa ku jiray. Magac gaaban laakiin xambaarsan xanuun aan la qiyaasi karin. Yuu ahaa wiilkaas? Halkee ayuu ka yimid? Yaa sidaas u galay? Maxaa loo qariyay? Maxaase sababay in sannado badan uusan helin magac lagu xuso? Boolis, baarayaal, saxafiyiin iyo xitaa dad shacab ah ayaa isku dayay inay xaliyaan sirtaas. Faylal ayaa la furay, caddaymana waa la ururiyey, markhaatiyo badanna waa la waraystay, aragtiyo kala duwan ayaa lasoo bandhigay. Laakiin markastoo loo maleeyo in jawaab la helay, sir kale ayaa kasoo baxaysay mugdiga. Kiiskan wuxuu noqday mid lagu daalay, mid qalbiyadii barayaasha gubay, mid FBI-da, booliska iyo khubarada forensics-ku muddo dheer ku mashquuleen. Waa sheeko ka weyn hal dil. Waa sheeko ka hadlaysa ilmihii la waayay, cadaaladdii dib u dhacday iyo run sannado badan qarsanayd. Maanta waxaan dib u furaynaa galkaas qabow. Waxaan galaynaa gudaha mid ka mid ah kiisaskii ugu naxdinta badnaa ee aan weli dadka ka bixin xasuustooda. Bishu waxay ahayd Febraayo sanadkii 1957-kii. Philadelphia waxay markaas ahayd magaalo mashquul badan, balse leh dhinacyo bilaa jaam ah oo cidlo ah. Mid ka mid ah meelahaas ayaa ahayd agagaarka Susquehanna Road. Halkaas mararka qaar ayaa la mari jiray, balse si joogto ah looma booqan jirin. Qof deegaanka marayay ayaa arkay wax u eg sanduuq la tuuray. Markii la furay, wuxuu noqday muuqaal naxdin leh. Gudaha waxaa ku jiray meydka wiil yar. Da'diisa waxaa lagu qiyaasay 4 ilaa 6 sano. Jirkiisu wuxuu ahaa mid yar oo tabar daran, isla markaana muujinaya nolol adag oo uu soo maray. Waxaa isla markiiba goobta yimid booliska magaalada Philadelphia. Daqiiqadihii ugu horreeyayba, baarayaashu waxay garteen in kiiskani noqon doono mid aad u culus. Wiilku ma uusan wadan wax aqoonsi ah, ma jirin waraaq, sidoo kalena ma jirin magac, mana jirin wax tilmaamaya cidda uu ahaa. Xitaa dharkiisii lagama helin qaab sahli kara in la aqoonsado. Jirkiisa waxaa laga arkay calaamado dhaawac iyo dayacaad muujinaya. Timihiisa waxay u muuqdeen in dhowaan la jaray. Ciddiyihiisa iyo jirkiisa waxaa laga dareemay in la isku dayay in la nadiifiyo. Taasina waxay dhalisay su'aal culus, taasoo ahayd: qofkii falkan geystay ma waxa uu isku dayay inuu tirtiro raadadka, mise wuxuu doonayay in wiilka loo diyaariyo ka hor inta aan la tuurin? Baarayaashu waxay bilaabeen inay baadhaan sanduuqa laftiisa. Sanduuqa waxaa la ogaaday inuu ahaa sanduuq lagu iibin jiray sariir carruureed amba la socday sariir carruureed. Taasi waxay siisay booliska raad yar oo ay ka bilaabaan. Waxay isku dayeen inay ogaadaan dukaankii iibiyey iyo qofkii ka iibsaday, balse xilligaas tiknoolajiyaddu ma ahayn sida maanta. Diiwaanada iibka, kamarooyinka iyo xog ururinta casriga ah ma jirin. Sidaas darteed, raadadkii ugu horreeyay si degdeg ah ayay u xidhmeen. Meydka wiilka ayaa loo qaaday baadhitaan caafimaad. Dhakhtarkii baarayay waxay ogaadeen in jirkiisa ay ka muuqdeen calaamado nafaqo darro ah iyo daryeel la'aan. Waxaa kaloo jirkiisa laga helay nabaro duug ah iyo dhaawacyo cusub. Tani waxay kor u qaaday tuhunka ah inuusan dhibanuhu hal mar oo.
Oo keliya la kulmin rabshad. Waxaa suuragal noqotay in uu muddo dheer ku jiray gacan xun. Magaalada oo dhan waxaa lagu faafiyey sawirkiisa. Boolisku waxay daabaceen boodhadh, warbaahintuna si weyn ayay u baahisay sheekada. Dadka waxaa laga codsaday inay soo sheegaan haddii ay wiilkaa garanayaan. Isbitaalada, dugsiyada, kiniisadaha iyo xarumaha agoonta ayaa lala xidhiidhay. Qoysas badan ayaa la waraystay, carruur badan oo maqan ayaa lala barbar dhigay, laakiinse markasta jawaabtu waxay ahayd mid quus ah. Cidna may odhan "Waan aqaanaa wiilkan", cidna ma odhan "Waa ilmahaygii", cidna ma odhan "Waa walaalkay, waa ehelkayga, waa deriskayga." Tani waxay kiiska siisay cabsi ka sii weyn dilka laftiisa. Sidee ilmaha yar ehel loogu waayi karaa dunida dhexdeeda iyadoo aan qofna raadinayn? Baarayaashu waxay galeen xaafado sabool ah iyo kuwo hodan ahba. Waxay baadheen guryo, korriin xornimo, daryeel iyo xitaa xarumo sharci darro looga hayn jiray carruurta. Mid kasta oo xog yar keena waa la dabagelayay, laakiin xog kasta waxay ku dhammaanaysay gidaar. Mararka qaar boolisku waxay arkayeen dad sheegaya inay wiilka arkeen. Qaar kale ayaa sheegay inuu la socday nin arxan daran oo xanaaq badan, balse markasta caddayntu ma dhammaystirnayn. Sannadihii ugu horreysay, kiisku wuxuu noqday hawsha ugu culus ee qayb ka mid ah booliska Philadelphia. Baarayaal badan ayaa noloshooda xirfadeed ku bixiyey. Mid kasti wuxuu lahaa aragti u gaar ah. Qaar waxay rumaysnaayeen in wiilku ka yimid qoys sabool ah oo rabshad badan ka jirtay. Qaar waxay qabeen inuu ahaa ilmo si sharci darro ah loo korsaday ama loo dhalay. Qaar kalena waxay ku doodayeen in qoysku ka soo jeeday awood leh oo sir weyn qarinayay. Intuu baaristu socotay, warqado badan ayaa booliska soo gaadhay. Dad aan la garanayn ayaa talooyin bixinayay. Qaar waxay ahaayeen xogahaasi kuwo dhab u eg, qaar kalena waxay ahaayeen mala-awaal iyo jahwareer. Waxaa jiray markhaati sheegay inuu arkay haweeney habeenkii wax ku tuuraysay aagga meydka laga helay. Waxaa jiray qof kale oo sheegay inuu arkay gaadhi yaab leh oo goobta ka dhaqaaqaya. Balse xusuusuhu way kala duwanaayeen, waqtiguna wuu dheeraa. Markii la isku geeyo, sawir buuxa lagama samayn karin. Mid ka mid ah waxyaabihii ugu murugada badnaa waxay ahayd sida wiilka loo aasay. Isagoo aan magac lahayn ayaa loo sameeyey xabaal. Dadka magaalada qaarkood waxay ubax dhigi jireen qabrigiisa, qaar kale waxay u arkayeen astaan u taagan carruurta aan codka lahayn. Laakiin booliska wuxuu u ahaa qabrigaas xusuus joogta u ah oo fashil ah. Sannaduhu way socdeen, baarayaashii qaar way howlgabeen, qaarna way geeriyoodeen, laakiin faylka Boys in the Box marnaba si dhab ah looma xidhin. Mar kasta oo farsamo cusub timaado, kiiska dib ayaa loo furi jiray. Tijaabooyin cusub oo forensic ah ayaa lagu sameeyey caddeymaha duugga ah. DNA-ga ayaa noqday rajada cusub. Qarnigii 21aad, tiknoolajiyadu waxay siisay baarayaasha hub aanay hore u haysan. Waxaa dib loo eegay meydkii, sawirradii, xabaashii iyo walxihii goobta laga helay. Waxaa la ururiyey muunado laga yaabo in horey loo dayacay. Khubaro cusub ayaa kiiska lagu soo daray. Waxaa la isku dayay in la dhiso geed qoys oo ku salaysan DNA-ga. Taasi ma ahayn hawl fudud. Tobanaan sano oo waqti ah ayaa ka dhigan raad badan oo lumay. Dadkii suurtagalka ahaa ee la xiriiri karay qaar badan ma noolayn. Diiwaanada qaarna way lumeen, qaarna way dhaawacmeen. Hase yeeshee, baarayaashu ma aysan quusan. Kiiskani wuxuu noqday ballan ay la galeen wiilka aan la aqoon. Waxay doonayeen ugu yaraan inuu helo magac, inuu helo aqoonsi, inuu helo xaqiiq. Intii lagu jiray sannadahaas dambe, aragtiyo badan ayaa dib loo soo nooleeyey. Mid ka mid ah aragtiyaha ugu caansanaa wuxuu ka yimid haweeney lagu magacaabi jiray M. Waxay sheegtay in hooyadeed ay guri ku haysay wiilkaas. Sida ay sheegtay, wiilka waxaa lagu hayay xaalad adag oo xanuun badan. Waxay ku dooday inuu maalin geeriyooday, kadibna meydkiisa la tuuray. Sheekadeedu waxay lahayd faahfaahin yaab leh oo qaarkood la jaanqaaday caddaymo jiray. Tusaale ahaan, waxay tilmaamtay cuntadii wiilka la siiyey iyo habka loo daweeyey ka hor dhimashada. Qaar ka mid ah baarayaashu way xiiseynayeen xogteeda, laakiin kuwo kale waxay u arkeen xusuus dhaawacan oo aan si buuxda loo xaqiijin karin. Dhibaatadu waxay ahayd in markhaati kasti oo daahay uu la yimaado su'aalo cusub. Ma run buu sheegayaa mise wuxuu la qabsaday sheeko uu warbaahinta ka maqlay? Sidaas darteed, inkastoo xogta M ay caan noqotay, ma noqon caddayn go'aan kama dambays ah keenta. Waxaa markaas dib xoogga loo saaray DNA-ga. Shaybaarro casri ah ayaa la adeegsaday, qaraabo fogfog ayaa la raadiyey, geedo qoys ayaa la iskugu geeyey, diiwaanno dhalasho, guur iyo dhimasho.
Hawshu waxay qaadatay waqti dheer, dulqaad badan iyo shaqo aad u faahfaahsan. Ugu dambeyn, sanadkii 2022-kii, iftiin ayaa ka soo baxay mugdiga muddada dheer jiray. Baarayaashu waxay ku guuleysteen inay aqoonsadaan wiilka. Magaciisu wuxuu ahaa Joseph Augusto Zarelli. Markii magacaas la shaaciyey, waxay ahayd daqiiqad taariikhi ah. Wiilkii sanduuqa ku jiray wuxuu helay ugu dambeyn magac. Wuxuu noqday qof dhab ah, ma ahayn oo keliya naanays murugo leh. Dad badan ayaa ilmeeyey markii ay maqleen magacaas. Baarayaashii noolaa qaarkood waxay sheegeen in tani ay ahayd maalintii ay sugayeen noloshooda oo dhan. Laakiin inkastoo aqoonsigu uu ahaa guul weyn, kiisku si buuxda uma dhammaan. Sababtoo ah su'aashii ugu weyni weli way taagneyd: yaa dilay Joseph? Maxaase dhab ahaantii ku dhacay noloshiisii gaabnayd? Kiiska The Boy in the Box ma ahayn oo keliya baaritaan dil, wuxuu ahaa imtixaan ku dhacay nidaamka cadaaladda, xusuusta bulshada, iyo samirka baarayaasha. Muddo ka badan 60 sano, wiilkan yar wuxuu ku jiray qabri aan magac lahayn. Laakiin runta mararka qaar way daahdaa, haddana dib uma baaba'do. Joseph Augusto Zarelli ugu dambeyn wuxuu helay aqoonsi. Taasi waxay ahayd tallaabo weyn, balse ma ahayn dhammaadka sheekada. Sababtoo ah magac heliddu ma tirtirayso xanuunka uu soo maray, mana beddelayso xaqiiqda ah in carruurta qaar ay dunida kaga baxaan aamusnaan. Waxa kiiskan ka dhigaya mid aan la iloobi karin waa murugada ku jirta su'aalaha aan weli jawaabta loo helin. Yaa ka mas'uul ahaa dhibaatada wiilkaas? Yaa ka aamusay? Yaa arkay balse aan hadlin? Yaa fursad u haystay inuu badbaadiyo balse ka gaabiyey? Dambiyada qaarkood ma noqdaan oo keliya waxa dhacay, waxay sidoo kale noqdaan waxa aan la samayn, waxa aan la sheegin, iyo waxa la iska indho tiray. Kiiskani wuxuu dunida xasuusinayaa in mararka qaar caddaynta ugu weyn aysan ahayn dhiig ama faro, waxay noqon kartaa dulqaadka dadka diiday inay quustaan. Baarayaal jiilal kala duwan ah ayaa kiiskan sii watay, iyagoo aan aqoonin in maalin uun magac la heli doono. Taasi waa sababta sheekadani ugu weyn tahay fayl booliis. Waa sheeko ku saabsan adkaysi, waa sheeko ku saabsan cadaalad dib u dhacday, waa sheeko ku saabsan wiil yar oo dunida ka baxay isagoo aan cod lahayn, balse ugu dambeyn la helay cid u hadasha. Haddii runta oo dhan la helo, waxay noqon doontaa guul kale. Haddii aan weligeed si buuxda loo helinna, magaca Joseph wuxuu haddana ka baxay mugdigii. Sanduuqii qariyay jirkiisa ma qarin karin sheekadiisa weligii. Qabrigii bilaa magac ahaa maanta wuxuu xambaarsan yahay magac. Magacaasina wuxuu xasuusinayaa in xitaa kiiska ugu qabow mararka qaar uu haddana mar uun hadlo. Tani waa sheekadii murugada, sirta iyo raadinta dheer ee Joseph Augusto Zarelli, wiilkii dunida muddo dheer u taqaanay The Boy in the Box.